Lacagta ah oo dad kaloo aniga aan la dagaali jiray oo challenge naga dhixiyo lacag siiyahan ku bilaaba. Ani gobolka Banaadir markaan soo gelay, lacag laba nooca ka bixi jirtay. Lacagta payrollka marto oo systemka marto waxaa qaadan jiray afar telefishin: Shabeelle iyo Universal iyo Dalsan iyo Somali Cable iyo Xasacaddaa qaadan jiray. Ma fahamtay? Saddex wariyena gacanta ka qaadan jireen lacag. Cali Aadan nin la yidhaahdo iyo wasiirka cadaaladda nin la dhaho iyo Macruuf gacanta ka qaadan jireen. Lacagaha gacanta laga siin jiray nin la yidhahdo Yabohaana bixin jira lacagtaas. Horta wax warbaahin sheegta oo lacag gobolka ka qaata intaasaa ugu imid ani, ma fahamtay? Waxaan isku dayay inaan kordhiyo siin badan, aniga aan ku daro. Meesha nin oday ah oo Mungaab la yidhaahdo oo nin magaaladan dadka la noolaa ah oo social media ku xiran oo dadka yaqaanaa jooga. Dadkii aan u geeyey wuxuu lacag iga ogolaaday dhowr qof, inta kalena waa layga soo diiday. Soo garata maa? Marka waxaan kaa rabaa, niyow, dadkaas marka lacagaha qaadan jiray hadda aan sheegay hadday soo muuqdeen macnaha ee anaana soo muuqay, waa ku shaqeeya aniga, waa shaqayn jiray, ma shaqayn jiray. Hadda way soo muuqdeen, anaa soo muuqay. That's why hadda Luliya Xuseen hadda qoray ee waagii horey qaadan jireen anoo aan qaadan jiray.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, annaga ma nihin hay'ad khayriya, waxaana hay'ad dawli ah oo dadka u adeegto. Mana bixinna lacag cayr ah. Annaga lacag cayr ah ma bixinno. Lacagta aan idinka qaadno, qaarna adinkaa wax idinkugu qabahaynaa, qaarna dadka shaqada qabahayaan mushaar ku sii haynaa. Sidaas aan noo ballan ah.